Dadka reer Muqdisho ka kaca, wixiina doorta iska dhaxsha. Dowladda Maxamed Siyaad Barre kama xoog badan dowladda hadda joogta. Hadday gobolka Banaadir xuquuqdooda sii waayaan, madaxtooyadaan ugu gelaynaa, waa ugu gelaynaa, weliba runtaan idiin sheegayna, waa ugu gelaynaa.
Ninaa wuxuu leeyahay 4.5 wax laguma soo xuli karee, deegaan waxa lagu soo xulo. War 4 malyan iyo bar xuquuqdoodaa ka tagtay, adiga 1 malyan meeshaada kuma noola. Waxa artida warqadaada artidaa iisoo qoray miya? Aniga 4.5-ka at least la og yahay oo way out intii dadka laga tirinaayo oo laga gaaraayo afti.
Meesha Cabdi Barre ka hadlayo oo odagii lalahaa Maxamed hebel baa la yidhaha, Maxamed Cabdi Yuusuf, uu yidhi dirira oo ma basaso ka soo diriro hadduu ciidan leeyahay, gaaladan la wada dirirnay. Markuu leeyahay Xamaray kac waa hala laayo, awal baa huyo far loogu taagnaa.
Nin adeerkaya ayaa hadda ka hor wuxuu yidhi: "Sadkiisiyaa la saarsadee haddaad su-aasha xogsuga." Waa nasiib darro shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan kuwa ku dhaqan gobolka Banaadir, usoo hoyatay in ay madashii wax lagu qaybsanayay ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ka waayaan xuquuqdii ay lahaayeen.
Inuu magacaabo gobernatoore maalin walba uu magacaabo maaha intii Maxamed Siyaad Barroon ka dirinay maaha.
Gobol ex Banaadir maxaa loo kala qaybiyo oo looga dhiga magaciisi, marna Baydhabana loogu daro, barna loogu dhigi daray magaciisi? Waa edeb daro, yacni gobolkan iyo meesha ka kacen.
Waddankaa aan joogno Ingiriiska, dowladda Ingiriiska way og tahay gobolka Banaadir dadka joogo in dhib loo geystay. Soomaaliya o dhan waxay dhaheen reer Banaadir ana isku dhiibeen Xamar. Waxa waaye, maxaan kuu sheegaa, waa loo soo duulay, waa la degan yahay.
Marka aqalka sare gobol walba waxaa loogu talagalay 18-ka gobol inuu saddex xubnood ka timaado oo laga soo doortay. Marka saddex 54-kii goboladaas ka imaan lahaayeen haddii la bixiyey, maxaa Banaadir usoo hara marka?
Aniga xildhibaan Buuhoodle ka noqon maayo, Berbere ka noqon maayo, Kismaayona ka noqon maayo, Boosaaso ka noqon maayo. Gobolka Banaadir MPgiisaan aniga ahay, berrito midka imaan doono. Marka aniga waxaan aaminsanahay inaan sidaanba xildhibaan ku ahay, xaquuqdaydi marka inaan doonto waajib waay.
Waxaan leeyahay dadka gobolka Banaadir ku dhaqan, doraad iyo shalay meeshi laga guuray ayaad beriga joogtaan. Inaad maanta xuquuqdiinii dadka weydiisanaysaan waa nasiib darro.
Tan waa federaalaha la yidhi inuu ka gaabsaday ay ahayd oo yidhaahdo war adinku ou toosiyo. Waxaan arkayaa inuu gobollada qaarkood dhisaayo. Muxuu u dhisi waaye Banaadir? Inuu dhiso waay.
Bal nin dagaalamaya oo ka dagaalamaya habeenkiina dhalinyaro diraya, maalintiina barlamaan ka dagaalamaya ayaa dekadii laga marsuufaya. Dadkii u dhashay oo deganaa Banaadirna ma garanayaan walaal booye oo anugu haddaan war ninkan waa cadowgeena, anay la diriraya.
Sharciga indhaha in laystiro maaha.
Aniga maalin walba inaan ku sido ma wada lahaanayno. Aniga gobolka Banaadir aan ku dhashay, Boosaaso ma aadayo, Jubbaland uma socdo, Baydhabo ma rabo, Jowhar uma jeedo, Marka iyo Afgooye, Balcad oo ii dhow ma aadayo, laanna xaquuq inaanu kulaynaan aaminsana.
Beryo dhowey dadka annaga ha kicinay.
Waxaan xaq ahayn in la yidhaahdo dawlad dhan Dekeda Muqdisho waa laga marsuufo iyo airportka Muqdisho dawladdan.
Haddaan wada leenahay Muqdisho, maa loo wada dhinto? Maalin walba qarax halkaanu ka dhacayaa. Jowhar iyo Balcad ma jiro, Kismaayo qarax ma jiro.
Nimanka hoteelada jiifa oo walaalahayna ah, labadii ildhood oo hadda lagu shaqaynayay rabaan inay duugaan. Ma ka yeelayno inay duugaan oo mooshin ay ka keenaan. Taasna waa ka kacaynaa, dagaalaan ka ridaynaa, waa ka dagaalamaynaa haddaan nahay dadka Banaadir u dhashay.
Bal ninkii laga soo doortay oo baarlamaanka ka yimid oo Kismaayo laga soo doortay oo dekadiisii furan tahay oo aan lacag looga keenayn, ninkii Boosaaso ka yimid oo dekeda lahaa oo aan lacag looga keenayn, kii Berbere ka yimid oo aan lacag looga keenayn, Ilaahay baan idinku dhaarshay, dadkii dhintana Allah u naxariisto, wixii laga dagaalamana oo rag ka dagaalamay oo godub galeenna qalad bay ahayd, sababtoo midii hore midka xun baa la galay.
Annaga kulligaa ina dawlad ma raadi karno. Waan ku soo dhaweynay gobolkaa inay degan yihiin, dawladda joogtaa, xaquuqdii dadku lahayne waa ku tumanayaa. Waa siday u sheegeen oo la qabaa dhaqaalaha, yani nin walba gobolkiisa ha kala yimaado.
Waxaa dembi ka galay gobolka Banaadir, dadkeedaa dembi ka galay, ama baarlamaan ha ku jiro oo xildhibaan ha ahaado, ama barasaabyadii guddoomiyahan ka horreeyay ha noqdaan, dadkeedaa dembi ka galay.
Meesha la yidhaha Muqdisho waa lagu soo duulay. Waxaa ku soo duulay dagaalkii kadib niman raba inaysan xagga iyo xagga aadin.
Idaacad wanaagsanoo wacano waga cusubo warba hiloo bogay. Wadhay tabisiyo warxiisa lahe. Wargeyskuu qoray websayteedu. Oo dunida ka waraabinaysaayo. Sidii webiyaal wadii guynba. Waga cusub laga wada waraabtaayo. Helelele, helele, helelele, helelele, helele, helelele. Murtiyo idhahiyo ogeysiisba. Waga cusub laga wada dhegaystaaye. Wakiilada jooga waxyaaye. Kala soco waga cusub wixii dhacayo. Wacyigiiyo wakhtigay la socotaayo. Wabkeedana waayimaysaano. Walaal waga cusub ha moogaani. Mawaydada waayimaysaani. Walaal waga cusub ha moogaani. Kala soco waga cusub wixii dhacayo. Helelele, helele, helelele, helelele, helele, helelele. Idaacadda weyn haddana wacan waga cusub waa warfaafin xiisa lahe. Idaacadda weyn haddana wacan waga cusub waa warfaafin xiisa lahe.